Degmada Yaaqshiid, xoghayaha koonsalka sare ee koonsalka guud ahaan degmada Yaaqshiid, culamaa udiinka, akhyaarta dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, in ururada bulshada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, qof waliba mansabka uu ku fadhiyo kursigaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, waxaan aada ugu faraxsanahay qaybaha bulshada ee degmada Yaaqshiid ee ka hadlay halkan, ama ha noqdaan culamaa udiinkii ama duqeydii dhaqanka, ururadii bulshada, ganacsatadii, aqoon-yahanadii, xirfadleydii, dhammaantood in ay yacni dadka Soomaaliyeed u gudbiyeen dareen qof waliba yacni taaban kara. Taas macnaheedu waxaa weeye inaan dhammaanteen yacni la damqanayno, ayna dhibayso in xaaladda ka jirta in Beledweyne oo aanay qof naga mida la fududayn. Waa qadar Ilaahay, waa yacni imtixaan oo rabbaani ah in Ilaahay in uu webigaas meeshii uu ugu tala mari jiray marsiiyo kuma cuslayn. Marka yacni uu dadka in mu'miniinta ee walaalaheen ah uu saameynayay, annaga ayaana lagu imtixaamaya. Waxay u baahan tahay marka imtixaanka qofka oo musiibada ku dhacday keliya maahane, kuwa fiirsanaya siday ugu yani ficilka ficil ahaan ridulficli ay u sameeyaan in yani ay imtixaan tahay. Waxaana laga rabaa in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintan ay wada damqisay. Meel kasta uu joogo qof Soomaali ah oo dareen leh oo inuu hadlo ama wax bixiyo awooday, qof yacni waxaan isleeyahay maanta yacni inuusan jirin qof la gabaday. Waa la hadlay, waxbaa la bixiyey. Annaguna in degmada Yaaqshiid dadweynaheeda aad baan ugu qanacsannahay. Waa run, waxaa gobolka Banaadir marka la joogo marar qaarkood waxaa lagu tilmaamaya Yaaqshiid inay tahay Banaadir barkiis, gobolka Banaadir barkiis. Dadkeeduna ma aha dad bukhalaa, laguma yaqaano. Dad awooda inay bixiyaan waxa ay haystaan waaye dadkeeda. Waa dad magac iyo sharaf iyo karaamo ku leh mujtamaca gobolka Banaadir. Maanta nooguma horeyso ama bilow ma aha gurmad dadweynaha gobolka Banaadir ay ka qayb galaan. Way dhici jirtay, wayna ka qayb geli jireen, kaalin wax ku ool ah oo muuqata ayayna ka qaadan jireen. Waxaa laga rabaa kaalintii ay ku jiri jireen iyo mid ka fiicanba inay galaan, inaan door muhiima ka qaadanno dhacdadaas culus ee ka dhacday in gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaana laga rabaa sida uu yani in Injineer Maxamed Xaaji sheegay, yani waxay taagan tahay ilmihii in inta lagu aamini waayo in xaaladdii yani caadiga ahayd in meelo ay yani la isleeyahay kor nolosha, macnaha biyaha meel ka koraysa loo diyaariyo. Dareenkaasi wuxuu keeni kara waad garan kartaan. Maca daalika hadda taas markay taagan tahayna, birita biyahaas hadday yani degaan, waxay u baahan tahay meeshii ay ku noolaan lahayd lafteeda in la diyaariyo. Dadku wax Ilaahay badbaadiyo badbaada, nolol bay u baahan yihiin. Qofkii isaga oo yani hantidii uu haystay mood iyo yani noolba waxay ahaataba ka soo cararay ee yani isagu sidaa ku badbaada, wuxuu u baahan yahay inuu noolaado. Waxaana laga rabaa inaanu systemka ama nidaamka uu ku noolaan lahaa la diyaariyo. Yaa laga rabaa? Mujtamaca Soomaalida laga rabaa, khaasatan annaga degmada Yaaqshiid haddaana waxaan laga rabaa inaan kaalin muhiima ka qaadano. Waa ku qanacsanahay Cid kasta oo meeshaan ka hadashay waxay tiri hadal yacni aad yacni loogu farxi karo, qofkii Soomaalinimo, islaamnimo, wadaninimo ay ku jirto ay ku farxayso. Inaanu ficil dadkeennu guud ahaan u bedelna waana laga rabaa. Usbuucan hadda maanta Sabti ay tahay ilaa Khamiista waxaan rajaynaynaa jawaab annaguna aan yani ku qanacno, dadkana maqla ee yani Soomaaliyeed ee qiiraysanna ay ku farxaan inay naga timaado guud ahaan, gabar, wiil, oday, yacni sheekh, aqoon-yahan, dhammaanteen inaanu arrintaas u dhaqaaqno si wada jir ah oo isku xiran na aan hawshaas uga soo baxno. Haddii degmada Yaaqshiid sharaf ku yeelato in gobolka Banaadir dhexdiisa, cid kasta oo naga mid ah ayaa ku farxaysa. Haddii ay yani xoogaa yani sharaf darro ama yani meel aan munaasabayn gashana, cid kasta oo degmada Yaaqshiid degan ayay dhibaysaa, ama ha noqoto ganacsato, ama ha noqoto maamul, ama ha noqoto shacab, waxa yani way dhibaysaa. Waxaan rabnaa marka in qof waliba, sida culammadu sheegtay, hadduu yidhaahdo kelimad, hadduu xoog ku bixiyo, haddii uu cod ku bixiyo, hadduu dhaqaalo ku bixiyo, waxay u tahay yani sadaqo. Waxaana laga rabaa marka culamaa udiinka khaasatan waxaan ka codsanaynaa in ay dadweynaha, dadkeenu waa dad muslima 100% jecel, inay qaataan yani culimmadu waxay farto, in masaajidada ay ka hadlaan culimmadu, ay dadka baraarujiyaan, maanta waxaa la isaga baahan yahay ay dadka dareensiiyaan, si aan annaguna berrito uga wada macaashino. Daartan waa daarulimtixaan, waa daartii yacni daarta dambe lagu dhisi lahaa, lagu diyaarin lahaa. Waxaana laga rabaa qof kasta oo jooga maanta, berri ma joogayo, waa la wada yani kullu nafsin daa'iqat lmowt baana sugaysa, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Waxaana laga rabaa marka inaan halkeer ku diyaar garowno. Waxaad ogtihiin haddii maanta la aadayo in magaalada noogu dhow Afgooyo, qofka u safraya wuxuu diyaarsadaa saad oo ama gaadiid ku raaco, meesha hadduu tago uu cuno, maalmaha uu joogayo uu ku noolaado, ku soo noqdo, diyaargarow uu sameeyaa. Waxaanu u soconnaa oo xaqiiq ah oo aan dhammaanteen wada garanaynaa daar aan yacni laga dhimanaynin, lagu yacni qof waliba waxa uu yacni diyaarsaday uu yani kula noolaanaya. Kii khayr Ilaahay uu waafajiyey oo khayr samaystay, Ilaahay khayr buu ku siinayaa. Kii yacni isagu marka horeba yacni aan khayrka ku talagelin oo aan diyaarsanina, inkastoo ay tahay khayrku waafajin Ilaahay uu yahay oo qofna uusan awoodin inuu yani wuxuu raba iska samaysto, haddana waxaa la rabaa daartan waa in yani aan u diyaar garownaa oo daartaas iyadaa oo aan laga dhimanayn qof waliba zaadkii uu u diyaarsan lahaa. Maantay joogtaa zaadkii meeshii laga diyaarsan lahaa. Waxaana laga rabaa in aan kaalin muhiim ah dhammaanteen ka wada qaadanno in maxaa la yidhaahdaa arrintaas, dhacdadaas culus ee na wada saamaysay ee ka dhacday Beledweyne. Si khaasa waxaan ula dardaarmayaa dadka yacni Ilaahay uu u fududeeyo, ama mas-uuliyad ahaan ha noqoto ama isxilqaan ha noqotee, ee u dhaqaaqa inay ururiyaan ama doorka ururinta ay qaataan caawinaadaas yacni ay loo la caawinayo walaalaheen, dadka u noqda inay wax ururiyaan yani ay nasiibka u yeesha, in ay ammaanadaas ku dadaalaan. Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Qof dhibaataysan oo maanta saqaf korkiis ku nool, gurmadka loogu talagalay ee yacni dad yacni Soomaaliyeed ee muslimiina gacmahooda ama yacni jeebabkooda ka soo baxay, qofka lagu aaminow, ogow haddii aad ku xadgudubto oo aad sidii lagugu talagalay maamul ahaan aadan u maamulin, Ilaahay wuu ku arkayaa. Ma laga dhuuman karo, ma la qari karo.
Haddii aad bini aadamka kala dhuuma is tiraahdo, waxaa ku yacni taagan meel aadan ka dhuuman karin aad tegaysa, xilli aadan qareen qabsanayn, ehel uusan kuu hiilinayn, cid yacni ku difaaci karta aysan jirin baana lagu yani lagugula xisaabtami doonaa. Waxaan marka ku ballamaynaa qof waliba kaalinta uga aadan oo u awoodo inuu ka qaato in arrintaasi dhacdadaasna wada dhibaysa, na wada damqinaysa, qof kastoo damiir leh uu aad yacni uga damqanayo, in aanu si wada jir ah u qabanno, ugu talagalno, u soo jeedno, xooggeenna iyo xoolahana ku bixinno inay badbaadaan oo dhibkaas Ilaahay ka qaadana aan u ducayno. In hadal waxaa intii iga horeysay oo waxgarad ama culimo ama ganacsato ama yacni ayaa tiri dhammaan ama maamulka ka mid ahayd. Waxaan ku soo gaabinayaa in wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku inta uu ku dadaalayo gargaar inuu walaalkiis u gargaaro, isagana Ilaahay baa u gargaaraya. Hadda gargaarka Ilaahay qofki helaana waxaan u malaynayaa wax ka dhiman oo adduunya aakhira uu sugi lahaa ma jiraan. Marka si aanu gargaarka Ilaahay u helno, aanu marka ku talagalno inaanu u gargaarno, ka wada qayb galno gargaarkaas dadkeenna in ku nool in degmada Yaaqshiid. Waxaanu leenahay Yaaqshiid dadkeedu waa dad gob ah, ahlu sharaf ah, aad u wanaagsan. Waxaanu ku qanacsannahay inay sidaas samayn doonaan. Guulaysta. Waxaan ku soo gaabinaa hadalka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Adduunya aakhira ba Allah noo wanaajiyo.